Guushii maanta aynu gaarnay ka koox ahaan Xidigaha Awdal, guushaasoo marka koowaad aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Marka xigta waxaa cashadan iyo casuumadda inoo fidiyey walaaliheen Gooda Traders ay ka socdaan Cabdishakuur iyo Sakariye. Iyo sidaan markii hore sheegay, barnaamijka waxaanu ka dhigi doonaa, hadalkan koobi doonaa, waxaa ku hadli doonaa afka kooxda Cabdi Caralo.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xafladeennan quruxda badan la ciddii soo abaabushay ama soo agaasintay oo ah baahda Goodaad Trade oo ay ka socdaan Abshakuur iyo Sakariye. Mastaxaadkana dhammaan ciyaartooyadii kooxda Xidigaha iyo dhammaan ciddii kale ee maaragtaanay marti sharaf ama ciddii kale walaalaheena. Inana waxaa laynooga baahan yahay, haddii alla dhahdo, walowse baasha yar joogo, inaynu koobkaasi maaragtay iyo kabtankii kooxda kale BMB, yacni inay markii labaad ay ku guulaysano noqono. Goodaad Tradena dee waxay noqon doontaa taariikhda ayay u gali doontaa koleytana. Haddana aad baan u malayaa in miidiyaha ay igu jirto, waana kor baynu usii wada qaadi doonaa.
Waxaa weeye mahadnaq aynu mahadnaqno marka ugu horeysta Allah inoo suurtageliyey guusha inaynu gaadhno, iyo marka labaad aynu mahad celinno walaalkeen Cabdishakuur dhammaan iyo bahda Goodaad Traders oo martiqaadka iyaguna inoo fidiyey. Talabaad ee ujeeddada aynu tahay waxaa inaynu hambalyeeno guusha weyneed maanta aad gaadheen. Guusha weyneed gaadheen maanta waa mid lagu farxi karo. Ka ciyaartoy ahaan anu waan dareemayaa inkastoo
Dabaaldegayna guushii maanta aynu ku gaadhnay finalka tartanka Borama Cup ee maanta ka socda Xaaji Daahir Stadium. Run ahaantii maanta laba arrin oon garoon ku arkay inaan ugu bogaadiyaan doonayaa. Ta muhiimadda aan muxuu ahaa maanta ka helay waxay ahayd qaabka aad ciyaarta u maamuleyseen, dhanka akhlaaqda iyo dhanka kubaddaba. Cid cid la hadlaysa maan arkayn, cid muxuu ahaa buuqaysa maan arkayn. Waxaana taa ku ammaanan tababaraha iyo kabtanka oo mar walba awoodda saara in atashanka ciyaartoogu ku koobnaado kubadda ee uuna ka bixin xayndaabka kubadda.
Horta waxaa muxuu ahaa farxada inaan imano ciyaarta kama dambayska dadaal badan kadib, Allana qoray, waxa la lagu shukriyo, Ilaahay baa mahadle. Runtii ka mid ahaanshaha kooxdani dee waa u riyo ciyaartooy yar. Waxaa halkan jooga ama fadhiya ciyaartooyo ciyaarayay muddo ilaa dhowr iyo 20 sano oo dee waqtiyadii ugu badnaa aan daawan jiray, maantana aan la kooxay. Runtii waa wax lagu farxo.
Marka xigta, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala isku kan keenay casho sharaftan, inoona suuro geliyey inaynu mataqaanaa soo gaarno ciyaarta kama dambayska. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Goda Traders oo mataqaanaa si fiican inoo garab taagnaa muddadii aanu soo wadnay koobka iyo aan soo ciyaarinay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa tiimka dadaalka dheer ay sameeyeen.
Waxaan hambalyaynayaa guusha aad gaadheen maantahaan iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaana filayaa in magacaygii magaciinaba aad kor u qaadeen. Ana guul ka gaari doono maadaama aan maanta finalkii taagannahay, koobkana aan hanan doono, magaciinna iyo magacayagaba aad kor u qaadi doontaan. Annaga shirkad ahaana waxaan ballan qaadaynaa inaan mar kasta idin garab taagannahay. Ciyaarta u dambeysa koobka la kala qaadayo kolley waxaad geli doontaan, hadduu la idhaahdo, garamaan cusub oo idin dhamaystir. Hadday noqoto xaggii safaradana, insha Allah waan ballan qaadaynaa wixii safar ah, waana soo dhaweynaynaa, waana noo soo socdaa safar insha Allah.
Marka labaad, aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa guusha wacan eed u soo hoyseen magaciina iyo magaca shirkaddaba. Marka saddexaad, Ilaahayba mahadle oo guusha inaad gaadhaan nii suurtageliyey. Ka shirkad ahaan qasab ma aha inaad badisaan, laakiin guul iyo guuldaro labaduba way iska rab taagan yihiin. Maanta waxaan safarkaa usoo galnay una imanayna waxay ahaayeen inaan dhiirigelino xaggan maanta aad joogtaana inay meel wanaagsan tahay, berina meeshan iyo meel ka wanaagsanba inaad gaadhi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ka shirkad ahaan waxaan mar walba nila garab taagannahay dhammaan baahiyaha aad uga baahan tihiin koobka, ha noqoto qaybtii aalamiitada, intaa cisho intii aalamiita aad u baahan tihiin iyo wixii ku baxaya inuu shirkadda saaran yahay. Isku jooga maalinta aad ku gali doontaan ciyaarta iyo dariiska aad ku gali doontaan maalinta ciyaarta finalkaba waxay saarnaan doontaa shirkadda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon intaan iisii raacinayaa haddii Ilaahay idhaahdo, In haddii aad badisaan iyo haddii aad badin weydaan, laakiin aad ku dadaashaan in aad badisaan insha Allah. Labadaba way iskarab cararayaan, laakiin dadaal baa loo baahan yahay, ta Allana way qoran tahay. Marka haddii aad badisaan iyo haddii aad badin weydaanba, inaad safar u bixi doontaan, aad ku soo raaxaysan doontaan meel ay shirkaddu nii qorshaysay haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii kharashaad ah ee macnaha safarkiina ku baxayana insha Allah inay shirkaddu niga dulqaadi doonto, inigoo deganna aad soo noqon doontaan, wada shaqayn fiicanna yeelan doona haddii Ilaahay idhaahdo.